Ethiopian Airline oo ku dhawaaqday inay si toosa u joojisay duulimaadyadeedii magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Muqdisho iyo deegaano kale oo kamid a koonfurta Muqdisho, kadib markii ay sheegeen inaysan u hoggaansami doonin xaaladan halista badan oo ay wajahayaan. Waxaad warkan ku daawan doontaan Etoobiya oo ku eedeysay xukuumadda Muqdisho in si ku talagala ay u doonayso inay shil u geliso diyaaradaha Etoobiya si Etoobiya khasaare arrintaasi kaga soo gaarto. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa diyaaradan oo kordhisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Hargeysa, islamarkaana sheegtay in Burco iyo Boorama ay ka bilaabi doonto duulimaadyo caalami ah. Waxaad warkana ku daawan doontaan Imaaraadka oo isagana diyaaradihiisii ka joojiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay wixii haatan ka dambeeya inay ka degi doonaan Somaliland oo keliya. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa xukuumadda Muqdisho oo fashil weyn dhex taagan iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in fashil weyn uu ka jiro koonfurta Muqdisho, sidaasi darteed ay tahay xilligan wixii ka dambeeya in bulshada aan been lagu sii ahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu ka ganacsado shacabka markaasi Soomaaliyeed. Warkan ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Etoobiya ayaa ku eedeysay xukuumadda Muqdisho inay si ku talagala diyaaradaheeda u beegsanayso, islamarkaana ay doonayso inay shil dhexda kaga taagto. Arrinkaasi wuxuu sababay in dowladdan ay ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan duulimaadyadii diyaaradaheeda ay ku tegi jireen koonfurta Muqdisho iyo sidaasoo kale Garowe iyo deegaano kale. Waxayna sheegtay in diyaaradaheedu ay wajaheen cadaadis iyo dhibaatooyin aan horey loo arag, taasoo ay ku sheegeen haddii ay sii socoto inay noqon doonto halis weyn oo horey loo arkin. Tani waxay ka dhigneed jawaab deg dega iyo sidaasoo kale go-aan ay dhinacyadu qaateen oo la xiriiray tallaabooyinka laga maarmaanka, kuwaas ayaana si adag usoo jiitay dhinacyadoo dhan, waxayna qayb ka ahayeen tallaabooyin wax ku ool ah oo ay tahay si joogta in loo gaaro. Inkastoo ay dadaaladan socdeen, haddana waxaa muuqanaysaa arrinkan haatan in lagu kala adkaaday, islamarkaana si toosa loo caddeeyey in qorshahan uu noqday midaan soco karin. Inkastoo ay dadaaladani sii socdeen, go-aano adagna la qaatay, haddana waxaa la isku raacay tallaabooyinkaas inay wax ku ool u yihiin bulshada, ayna tahay in qayb laga wada noqdo qorshaha markaasi bulshada ay ku shaqayn karto, islamarkaana ay tahay waxa keliya ugu habboon ee dadaalka, sidaasoo kale ay tahay isbeddel saxa oo heshiis iyo sidaasoo kale tallaabooyin diblomaasiyadeed lagu gaari karo. Waxaana qodobkaasi ugu dambeyntii uu noqday wadada keliya ee xalka istaraatiijiyadda iyo go-aanka gaarista, kaasoo bulshada sii kara fursad mar la araga. Inkastoo ay ahayd tallaab lagu wada qancay, haddana dadka qaarkood ayaa tilmaamay in dadaalkani uu banaanka soo dhiga xalka keliya ee laga maarmaanka iyo natiijada kastoo ay tahay bulshada inay isla qaadato. Waxaana hoosta laga xariiqay go-aanada arrinkani la xiriira oo ay tahay si joogtaa in dhinacyadu ay kaga wada shaqeeyaan. Inkastoo dadaalkani socday, haddana dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si adag uga hadlay dadaalkan, waxayna soo jeediyeen in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro dadaalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay xoojiyaan, islamarkaana ay tahay in laga wada qayb qaato isbeddelka keliya ee joogtada ay tahay dhinacyadu inay caddeeyaan. Waxaana ugu dambeyntii laysku raacay diyaaradahan inay duulimaadyadooda joojiyaan. Diyaaradaha sababta ay duulimaadyada u joojiyeen waxay ku sheegeen inay wajaheen halis badan oo horey loo arkin, haddii ay sii socotana ay ka dhignaa doonto khatar la gaarsiiyo dadka rakaabka ee diyaaradaha saaran. Inkastoo ay caddayn aheyd, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb adag ka taageeri doona. Sidaasoo kale qodobkani wuxuu ka qayb qaadan doonaa guulaha ay tahay in la gaaro, diblomaasiyadda ay tahay in la dhiso iyo dhinacyadu ay muujiyaan aragtida keliya ee muhiimka ee ay tahay si isku mid ah in loo muujiyo, qorshahaas qaranna ay ka wada shaqeeyaan dhinacyadu sidii loo gaari lahay dadaal diblomaasiyadeed oo isku dhufan. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan qodobkan midda keliya ee ugu muhiimsan ee ay tahay in si adag loo wada caddeeyo. Dadaaladan ayaa muujiyey aragtida keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, siyaasad ahaana la muujiyo. Qodobadaas ayaa sidaasoo kale qayb adag ka qaatay go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen caddayn kaba dambaysa. Taas ayaana qayb adag ka wada qayb qaatay, iyadoo sidaasoo kale la leeyahay isbeddelkan ayaa ah qorshaha ugu habboon inay ka dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan loona gaaro dadaal siyaasadeed. Waxaana laysku raacay in diyaaradahan ay joojiyaan duulimaadyadooda dhabta. Haddaba sidaasoo kale isbeddel saxa ayay qayb weyn ka noqon kartaa in dadaaladaasi ay sii socdaan, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasadeed, qodobada loo dhan yahay, tillaabooyin ay tahay in laga wada shaqeeyo, sidaasoo kale dhinacyadu ay gaaraan isbeddelkooda ugu horeeya. Waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan guulaha xilligaani taagan inay tahay midda keliya ee Somaliland horumarkeeda ay kusii xaqiijin karto. Walow dad badani ay ka hadlayeen qadiyadan, haddana waxaa la isku raacay in guul weyn ay u noqon karto isbeddel muuqdo oo siyaasi ah, sidaasoo kale ay qayb ka noqon doonto dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadan ay waajib u tahay inay muujiyaan aragtidaas, Kana wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahay go-aankan siyaasiga, kaas ayaana caddayn doonaa isbeddel wakhtigiisa ku yimaada, xilli dadka qaarkood si muuqata ay isha ugu hayaan dadaaladan una arkaan xalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay soo afjaraan. Siyaasad ahaan si adag ayaa looga wada hadlayay dadaalkan, waxaana arrintan ugu dambeyntii ay muujisay in diyaaradahan ay joojiyaan. Diyaaradahan waxay sidoo kale sheegeen in socdaalkooda ay u bedeli doonaan markaasi goobaha ku habboon oo ay ka mid tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Gaar ahaan waxay sheegeen diyaaraduhu ay u duuli doonaan, tegina doonaan Hargeysa, sidaasoo kale ay tegi doonaan Boosaaso oo iyadana ay joojiyeen, balse haatan waxay sheegeen inay u bedeli doonaan duulimaadkii Boosaaso magaalada Burco, sidaasoo kale waxay tegi doonaan gobolka Togdheer. Tani waxay noqon doontaa arrin weyn oo Somaliland usoo korortay marka la eego dhanka duulimaadyada. Imaaraadka ayaa sidaasoo kale ku dhawaaqay go-aan kale oo ay tahay in si adag loo qaato, dhinacyaduna muujiyaan aragti iyo dadaal loo dhan yahay. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonaa xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay si deg deg u gaaraan. Kaas ayaana soo afjari karaa dadaal kastoo ay tahay dhinacyadu inay si muuqata u xaqiijiyaan. Inkastoo guulahan dhinacyadu ay u jihaysteen sidii loo abuuri lahay, haddana dadaalkaasi qayb adag ayuu ka qaatay guulo isku mid ah, wuxuuna xaqiijiyey dadaalka keliya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Siyaasad ahaanna waxaa la isku raacay in dadaalkaasi uu noqon karo waddada keliya ee isbeddelka, islamarkaana la xaqiijin karo dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay noqon kartaa. Tanina waxay caddayn doontaa isbeddelka keliya ee ay dhinacyadu muujin karaan. Aragtiduna waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo lagu heshiiyey. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa qodob dhaba. Sidaasoo kalena waxay tahay in aragtidaas si cad dhinacyadu u jihaystaan, islamarkaana la muujiyo aragtida keliya ee ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan, ku gaaraan aragtidooda, siyaasadooda, islamarkaana ay muujiyaan dadaalka ugu habboon ee ay tahay dhinacyadu si isku mid a inay u caddeeyaan. Inkastoo tani ahayd aragti loo dhan yahay, haddana Somaliland haatan waxay u muuqataa inay dadaalkeeda si weyn u xoojisay, islamarkaana ay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna ay noqdaan waxa keliya ee isbeddelka. Tanina sidaasoo kale qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursad wakhtigeeda ku timid. Haddaba muhiimad gaar ah ayay u leedahay dalalka gobolka oo dhan siyaasadiisa iyo wada shaqayntiisa. Taas ayaana caddayn doontaa isbeddelka keliya ee muhiimadda gaarka ay u tahay in dhinacyadu isla fahmaan. Qodobadaas ayaa ka qayb qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay muujin karaan aragtida keliya ee ay maanta tahay in isbeddel lagu xaqiijiyo, dadku ay ku gaaraan go-aankooda ugu dambeeya, waxaana dadku u haystaan aragtidan inay ka qayb qaadan karto dadaalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale aragti leh dhinacyadoo dhan ama muujin doonaa qodobka ugu horeeya. Dadaalkaas ayaana caddayn doonaa isbeddelka keliya ee ay tahay in si adag loo gaaro, walow dadka badankiis sidaasoo kale ay qayb ka ahayd dadaalada keliya xalka istaraatiijiyadda ama u muuqda go-aankama dambaysa, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan go-aankan in si adag uu saameeyey dhinacyadoo dhan, dadaalkaasna uu ka qayb qaadan doono dadaalka keliya ay tahay in xal lagu helo. Haddaba Somaliland go-aanadeeda horumarkeeda ayaa u muuqda kuwo dhaqangala, sidoo kale meel sare gaaray, waxaana wadamo badan isha ay ku hayaan sida ay tahay in qorshahan loo taageero, looga wada shaqeeyo, lana gaaro dadaal isku dhafan. Siyaasiyiinta ayaa isha ku wada haya halka Somaliland hiigsanayso. Taas ayaana u muuqata waddada ugu habboon ee xalka siyaasadda iyo go-aanka gaarista, iyadoo qodobkani yahay xalka ugu dambeeya. Walow dad badani ay qorshahan isha ku hayeen muhiimadeeda, haddana waxay tahay in dadaalka keliya uu yahay go-aankama dambaysa, laguna xaqiijin karo qorshe wakhtigiisa ku yimid. Inkastoo dad badan ay isha ku hayeen aragtidan, haddana muhiimaddu waxay tahay in laga wada shaqeeyo dadaaladan, lana muujiyo aragtida keliya ee sida saxda u saameyn karta gobolka oo dhan, caddaynna u noqon karta in dhinacyadu gaaraan xalka u dambeeya ayaa si adag qayb kaga qaatay dadaalkan, waxayna ugu dambeyntii ay muujiyeen go-aanka ugu habboon ee dadaalkan lagu muujin karo ama ay tahay dhinacyadu si muuqata inay u caddeeyaan. Aragtidan siyaasiga ayaa ka qayb qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu muujiyaan, waxayna noqon doontaa aragtida keliya ee ku habboon dadaalkan, waxayna ugu dambeyntii soo bandhigi doontaa go-aanada ugu dambeeya ee ay tahay si joogta ah in loo caddeeyo loona gaaro Somaliland iyo horumarkeeda. Waxaana muuqanaysa in beesha caalamku haatan ay isha ku hayso, iyadoo sheegtay Somaliland deeqaheeda inay noqon doonaan kuwa si adag markaasi looga taxadaro, dadka gobolkuna isla qaataan go-aankii ay tahay in loo qaato. Guudahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.